Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qeyb galay casho sharaf uu martigeliyey Madaxweyne Trump, wadahadalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo weji kala yeeshay, iyo madaxweyne arrin cajiib ah ka sameeyey New York oo fiisaha Mareykanka uu kala laabtay. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeyb galay casho sharaf uu martigelinayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa martigeliyey dhammaan ka qaybgalayaasha meertada 80aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dhan yihiin, taas oo mar kale marti sharaf iyo sagootin uu sameeyey dalkaasi Mareykanka madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kamid ahaa kulankaasi, iyadoo dhinaca kalena casho sharafan oo Mareykanka ama Trump uu maalgeliyey ay imaaneyso xilli Trump uu dhowaan sheegay in Soomaaliya aysan lahayn madaxweyne ammaan uu ka jirin, sidoo kalena faqri iyo baahi iyo macaluul 70% dadkeeda ay u dhintaan, sidoo kalena ay ka galeen kaalinta koowaad musuqa iyo sidoo kale tuuganimada. Hadalladan la yaab kale ayuu Trump dhowaan ka sheegay isagoo dhaleeceynayay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka, sidoo kalena ay xifaaltan iyo sidoo kale dhowaan isqabteen Donald Trump, isagoo dhinaca kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la kulmay una sheegay inay Ilhaan Cumar dib u ceshadaan, hase ahaatee uu ka diiday. Arrimahan ayaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheikh ay u muuqatay inuusan waxa oo dhan aysan isaga u muuqa. Arrimahan ayaa u muuqatay in madaxweyne arrimahan oo Donald, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa arrimahan iyadoo uu ka sheegay miidiyaha, sidoo kalena dhowaan uu dhinaca kale ku jeesjeesay in dowladnimo Soomaaliya aysan ka jirin. Arrimahan Donald Trump ka sokow Soomaaliya uu ku jeesjeesay hadalada xun oo u isticmaalay in madaxweyne aysan lahayn Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheikh aysan waxaas oo dhan u muuqanin, isagoo farxad ay ka muuqatana waxa uu ka mid ahaa dadkii la martigeliyey, sidoo kalena casho sharafka Trump uu sameeyey, isagoo dhinaca kalena sawiro la galay Trump oo muujinayay sida uu qanacsan yahay. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena wadahadalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheikh ayaa isu soo taraya xili Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan la filayo inuu gaaro magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Labada hogaamiye ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa u dhexeeyay khilaaf ballaaran oo soo bilowday kadib doorashadii 25-kii Nofembar sanadii 2024-kii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socoto Jubbaland. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimahaasi qaadacday ayaa dhinaca kale waxaa ka dhashay dagaal sababay markii dambe gacan ka hadal iyo sidoo kale dagaalo xoogan oo ka dhacay Raaskabooni, Badhaadhe iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolkaasi Jubbada Hoose oo dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, iyadoo dhinaca kale dowladda ay maamulkaasi Jubbaland ku eedeysay inay leedahay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ayaa dhinaca maamulka Jubbaland wuxuu ilaa iyo hadda sheegaa inta badan in mas-uuliyaddii ay dowladda iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay Raaskabooni ay qaadato dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo labada dhinacna muddooyinkii u dambeeyay uu sii xumaanayay xiriirkooda. Ayaa haatan mar kale wadahadalle uu hogaaminayo dhinaca kale Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in lagu guuleystay in labada dhinac ay dhowaan isaga hor yimaadaan, wadahadalkan uu ka dhaco magaalada Kismaayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan, sida aynu warar ku helnay, la filayo in magaalada Kismaayo uu tago. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aan wararka caalamka eegnana, madaxweynaha Colombia ayaa dhinaca kale waxa uu sameeyey arrin cajiiba kadib markii uu banaanbaxyo ka qayb galay looga soo horjeeday tacadiyada Falastiin ay ka geysanayso Israa'iil. Ayaa dhinaca kale madaxweynaha dalkaasi Colombia waxa uu sheegay in ay qasab tahay in Mareykanka ciidamadiisa ay diidaan amarada guracan ee ay siinayaan Mareykanka, taas oo dhinaca kalena uu ku sheegay in isaga uu ka qayb galayo banaanbaxa, sidoo kalena dagaalka Gaza ka socdo si uu u badbaadiyo dadkaasi isaga uu ka qayb galaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Colombia hadduu ku laabto uu qorayo ciidamo ka howlgala Gaza, sidoo kalena la dagaalamo Israa'iil kana celiyo tacadiyada ay Gaza iyo dhibaatada ay halkaasi ka geysanayso. Isagoo banaanbaxa hogaaminayay ayaa erayo cajiible uu ku hadlay, taas oo mar kale dhalisay hadalhayn weyn baraha bulshada, sidoo kalena ay caalamka warbaahinta aada u hadalhayso hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Colombia. Waata dhinaca kalena Mareykanka ayaa sheegay in fiisaha uu kala laabanayo kadib markii uu ku kacay hadallo aan kontaroleyn iyo dhinaca kale in uu kiciyey bulshada, isagoo sheegay in madaxda Mareykanka ay haatan ka baaraandegayaan sidii ay fiisaha mar kale ula laaban lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.